Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Dr. Cabdimajiid Cabdiweli Dirshaduwe, safarkana igu weheliyo Dr. Maxamuud Elgiir. Annagoo kasoo kici tirnay saaka Gaalkacyo, halkaas oo aan soo marnay deegaano badan, haddii aan la Daarusalaam, haddii aan la Gambarey, haddana aan ku soconno halkaa iyo Bookh deegaanadeeda. Aan rabno xoolaha xanuunsan oo geeley ah inaan soo daweyno hadduu Alla idmo. Mar kasta bulshadeenna waxaan u heelannahay ama mataqaanaa duurka ugu jirnaa iyo miyi iyo magaalada u joogna waxa weeye sida xoolaheenna daryeel ku heli lahaayeen. Innagoo safarkan safarkii ka xiga aan ka nimaanay isla deegaanka oo weliba safarada ka horreeyeen dhankaas iyo Nugaashan aan tagnay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa xoola caafimaad qaba iyo deegaan caafimaad qaba. Markastana xoolaha iyo deegaanka isku xiran yihiin. Isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Dr. Diirshe Duwe iyo Dr. Ilgiir. Waxaan joognaa deegaanka degmada Bookh, deegaankeeda miyigeeda. Waaga dambe abaar baa badatay, xoolihii waxay noqotay in gacanta wax lagu siiyo. Sidaa isla ogoogna waxay xoolihii waxay rabaan baad iyo biyo ay quudan lahaayeen. Waxay dantu kaliftay in fuustooyinkan cunnada lagu kariyo, kadibna markii cunnada la kariyo ee xoolihii ee mataqaanaa in cagagan lagu guro. Cagagan maxaa lagu guraya? Waa galeydii. Galeydii marka xoolaha loo kariyo maxay noqonaysaa? Marka bari bay yeelanaysaa. Baridaas waa maxay? In neefkii uu si fudud uu ku mataqaanaa ku cuni karo, mirtiina neefkii wax tarayso. Marka dambe maxaa la sameynayaa? Maankaal baa loogu darayaa. Maankaalkaas haddaan isla fahno waxa weeye yacni by productiga ama markii la shiido saliidda haraadigeeda weeye, oo ah yacni saliiddii mataqaanaa haraadigeedii in cunnada loogu daro. Maxay u fiican tahay marka? Geela dhalay caanihii kor u qaadaa markii lagu daro ee mataqaanaa galleyda. Yani maxay fududaanaysaa? Galleyda waa carbohydrate, kanna waxa weeye waa by product sisinta ka timaaday haraadigeedii. Marka dambe maxaa la sameynayaa? Saliidana loogu darayaa. Iyadana maxay fududaynaysaa? Maankaalkii iyo sisintii haraadigeedii ahayd iyo mataqaanaa galleydii si neefkiisa caloosha uga qaban baa waxa loo siinayaa mataqaanaa saliidda loogu darayaa. Si fudud buu neefkii markaa cunadii ku dheefshiidayaa caloosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Bookh, annagoo u nimana halkaas xoola xanuunsan inaan eegno. Baasha waxaa la dhahaa animatic copper sulfate, waxaana loo isticmaalaa xanuuno badan sidaa hore idinku sheegay, haddii noqon lahayd raafdilaaca, haddii noqon lahayd xanuunada la yidhaahdo cambaarta, taasoo oo nabarka meesha aan lagu dhaqayo, kadibna meesha ay ka baxayso ee mataqaanaa xanuunkii. Marka qaabka loo waxeynayo waxa weeye, haddaan isla fahanno, halkii qaado waxaa lagu qasayaa biyo 100 ml ah halkii qaado. Marka mataqaanaa tanoo kalena waxa weeye waa 1 litir. Halka litir waxaa lagu qasayaa marka 5 qaado ilaa 4 qaado mataqaanaa oo qiyaasta ah. Kadibna waxaa sameynaysaa meesha dhaawaca neefka cambaarta ee mataqaanaa timaha ka guureen ayaa si fiican ugu buufinaysaa, waana ugu xoqaysaa. Markaas maxaa fududaanaya? Meeshii jeermiska joogay iyo mataqaanaa bakteeriyada joogtay inay ka baxdo, caafimaadna uu neefku helo. Marka waa isla arki doonaa. Baalka soo qasanay animatic copper sulfate-kii oo mataqaanaa 10-ka gram waxaa lagu qasiyaa 100 ml. 1 litir baada soo qasanay. Kadib maxaa loo marinayaa? Meesha haddii la xoqo baa lagu buufinaya. Hadhow meesha maxaa dhacaysa? In hygienekeeda ugu dadaalno neefkina mataqaanaa nadaafad darrada waxaa laga qaadaa cambaarta ringworm inay meesha isbedeshay caadi ay noqoto. Marka waa caafimaadkiisa ugu dadaalno, kadibna caadi isku bedelo. Waa mahadsantahay saaxiib. Duwe kuna sugan gobolka Doollo, degmada Bookh deegaankiisa. Annagoo saaka halkaa kasoo kicitinay iyo Gaalkacyo, ana soo marnay Daarusalaam, mataqaanaa Gambarey, ilaa mataqaanaa deegaano badan, ilaa Beyra. Deegaanadaas aan soo tagnay. Haddeertana ku hoyanayna Bookh deegaankeeda, aan u nimaano xoolo xanuunsan inaan mataqaanaa aan daweyno. Sidaas si lamid ah asbuucyadii ka horreeyay aan teganay ilaa mataqaanaa Geda Mirale, ilaa Carooley, ilaa teganay Shafgaras iyo wixii ka shisheeyaba. Deegaamadaas iyo degmooyinkaas aad dartaan gobolka Doollo aan joognaba iyo gobo deegaamadaas aan kasoo hadlay Puntland iyo Doollaba intaba aan u imaaday xoolo daweyn. Markastana u helana bulshadeenna inaa mataqaanaa xoolahooda ay dhaqdaan ayna ka faa'iidaan. Haddeertaan waxaan joognaa waa deegaan ii sheegay deegaanka Bookh, annagoo halka shaax iska karsanayna, burxabaalkeena noo soo socda hadduu Alla idmo. Yacni mi iyo magaalaba mar walbana ka howlgalayna. Dhalinyarada dhakhaatiirta xanaanada xoolaha markastana waxaan ku boorinaya inay bulshadooda kaalinta lixaad ay ka qaataan.
Xooluhu waa isha dhaqan dhaqaalaha ee bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay, oo mataqaanaa isha dhaqan dhaqaalaha maanta miyi iyo magaalo la isku tiirsan yahay waa xoolaha, oo mar kastana Soomaalida isku haysto. Family kasta wuxuu leeyahay 30% ka mid ah, 70% ka mid ah waa xoololey. Yacni waxa markaan leeyahay weeye waa isha dhaqan dhaqaalaha maanta Soomaaliya ku tiirsan tahay oo miyi iyo magaalana.